Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadilahaantiinba meel kasta oo muuqa iyo maqalka codkayga naga soo gaadhayo, waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Halabuurka. Barnaamijka Halabuurka alaaba waxay idiin soo saartaan Muwaab Yuusuf Maxamed. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya abwaano daayir oo la yidhaahdo Degan. Degan, markay kole toole waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Halabuurka, sidoo kale waxaa kusoo dhawaataa.
Raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay TV-ga Iftin TV. Sharaf bay tahay inaan kasoo dhex muuqdo Iftin TV. Waxaan salaamayaa agaasimaha TV-ga, howlwaneenada dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan maanta halkan la soo fadhiistay gabayo yaroo gaagaaban, aaduma dheerdheer, way gaagaaban yihiin. Waa saddex gabay, waasan jeclaan la inaan halka kusoo jeediyo.
Kole toole dadku markay maqlaan Abwaan Degan, talow Abwaan Degan waa tuma? Halkay ku dhalatay? Xagay ku barbaartay? Xagay wax ku baratay? Saymka xagay ku sugan tahay?
Kolley waa tayda hor fadhida Abwaan Degan. Taariikh nololeedkeedoo kooban, inkastoo waqtigu inagu gaaban yahay, hadda soo koobo. Kolley Jamhuuriyadda Somaliland dhinacnaba ugamay bixin. Waxay ku barbaartay, ku dhalatay gobolka Togdheer, wax ku baratay dugsigii hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Hadda waxay ku sugantay caasimadda Hargeysa.
Abwaan Degan, haddaynu iska gudagalno barnaamijkeena, maansada inooga horeysa waxaa la idhahdaa Ciiddaydu Waa Nabad. Bal sababihii kugu curiyey inaad curiso iyo sidoo kale waqtiga aad curisay maansada.
Ciiddaydu Waa Nabad waxaan curiyey 2020-kii. Waxaana igu curiyey, waxaanan igu sababay inaan curiyo maansadayda inaan dalkayga dee aamino oo dhalintu aaminto ayuunba adigu igu sababay. Dadkii oo tahriibaya markaan arkaynbaa igu dhalatay inaan adhaaho dhulkaaga aamino, dhulkaaga waa nabad.
Maansadan Ciiddaydu Waa Nabad, Abwaan Degan, ayaan doonaynaa bal inay xoogaa noo yara tibaaxd.
Wallaahi Ciiddaydu Waa Nabad, sidaan kuu sheegayba, ereyadeeda intaan idin taabto waxay odhanaysaa, maansadaydu waxay odhanaysaa: Curad reer dhalaanahay, cisi baan ku noolahay, ciiddaydu waa nabad, calankaygu waa kaa, caasimadda Hargeysaan caalamkii u haystaa, kuna caayi maayo cawcawda maan baran, ciilkama koraa tahay, caqligiiyo calooshuba cuqdad uga buuxdo, kaa neefin maayana.
Haddaynu iska kusii soconno maasooyinkeena, maansada labaad ee ku xigta waxaa la yidhahdaa Waayo Jacayl. Iyadana sidoo kale waxyaabii aad ku curisay, waqtigii aad curisay iyo welibana adigoo nala wadaagaya.
Wallaahi Waayo Jacayl wakhtigunbaa maansadaa igu sababay inaan sababo, iyo wiil yaroo jacaylka la saranseeray, sidaad u arkayseen babaraa bulshada, in Xamse la odhan jiray. Markaa maansadeyda waxaan idhi, aan ugu dhex daray ee igu magac daray, waxaan idhi: Weji male jacaylkani, walaalii wada dhashuu wadnahooda garaaciyo dareenuu ku beedhaa, waayaha adduunku midba weeluu lahanaya. Hodan Ceerigaabooy, halyaygaa ku doortee ee aad hankiisiiyo himiladiisa noqotee, halbowlaha wadnaha iyo hana qaba aad goysay, hooskii hooyadii iyo hadhsi baad u diiday, nabsi waa wareegtee intaadu hortaadiyo hareertaada imanoo waa kanaanu kugu dhihin weer wanaagsan, weer wanaagsan ha kaa helo.
Waa tahay abwaan Deganay, dadku waxaa la yidhi waa saddex xun: ama way hidda qabyaan baa la yidhi, ama way caasha qabyaan, ama way hiba qabyaan. Talow waa tee baa la odhan karaa, Abwaan Degan?
Wallaahi been maad sheegino, dee hidaraac iyo qof iskale hibadaa baa jira. Aniga koley hibada la dhahaa koley hooyaday baa gabayaa tirtirin jirtay, dee inaan xaggaa ka dhaxlayna ma garanayo se, laakiin waxaa la odhan karaa xaggaasunbaa igaga timi.
Abwaan Degan, ma la odhan karaa waqtigii, maxaa la dhihi jiray, Abwaan Degan ay ku cusbayd marxaladda abwaannimada cid ku garab gashay ee rumaynta Alle iyo, maxaa la dhihi jiray, adiga kartidaada ka soko, ma la odhan karaa cid baa ku garab gashay?
Wallaahi cid i garab gashay ma jirto. Anubaa markasta nafteeda ku dhiirigeliya sidaan uga miro dhalin lahaa hamigayga.
Waa tahay. Maansadeenna ugu dambaysa, maansada saddexaad, waxaa la idhahdaa Godoon Adduunyo. Bal iyadana waqtigaad curisay iyo sababihii kugu kalifay inaad curiso adigoo nala wadaagay.
Waxay maasadii ugu horeysay ama markan qoraa noqday ama maasooyinka curiyey igu horreysay bay haydaan bilaabo. Koley qisa dhabana way xambaarsan tahay. Waxaa sababay adigu waayaha markaa sababay oo hablo badan oo la xumaynayo oo la dilay oo wax badan arkay baan sababay ayaan sameeyey maasadayda Gadoon Adduun.
Hanaga kala jarin, bal Abwaan Godoon nabad.
Okay, maansadaydan waxay odhanaysaa: Gadgadoon adduun baa ii horseeday geeridan, geedna laygu gabanayn, gaaridii haweenkaa gobonimadii seegto godka lagu ridayaa.
Gayaan inan ragow, gunnimadu waa maxay? Gafku waa xaggiinnii. Genyadii haweenkaee gabadhaada noqon lahayd gurbood ku xambaartaad gabalkii dhacaayaba googoynaysaanaad gudinta u sidataane. Gayaan inan ragow, gunnimadu waa maxay? Gafku waa xaggiinni. Gurigaan haween jirin god waraaba weeye, aaway garashadaadii garta lagu yaqaanay geedka loogu tegi jiray, gorfaynta hadalkiiyo gabadhoo ilmaysaba geerida ka xigi jiray? Waa gunaanad maansadu. Gabanadii iila dhasho oo garbaduubka hay xidhin hayseejin gabadhnimo, garbahan ku duuliyo noqo baalashaydii.
Abwaandegan, haddaan waqti ku siiyo, halkan yaad ka bogaadin leyd, yaad odhada waa salaamantihiin, halkan yaad ka salaamaysa?
Mahadsan tahay, Sofi Muwaahib. In wallaahi halkan waxaan ka salaami lahaa de kolley ehelkaygii, qofigu qaaliya, hooyaday qaali waan salaamayaa, iyo dee inta wejiyada quruxda badan una kulansiiyey Iftin TV-na si gaaran iyagana usii salaamaya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Halabuurka. Intaynu ku kulmayno oo barnaamijkan la mid ah, waxaan idiga tegaynaa aniga ee barbaartiigala qayb qaatay tabinta diyaarinta barnaamijka. Sidaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.